Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamul gobolka Banaadir, Marwa Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag, Maxamuud Dheere, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, saaxiibkay Cabdixamiid, gudoomiyaha dhallinyarada degmada Howlwadaag iyo gudoomiyaha dhallinyarada degmada Boondheere, iyo dhallinyarada degmada Hodan oo guddoomiyahooda nala joogo, iyo dhallinyarada Howlwadaag iyo dhallinyarada Boondheere iyo saxaafadda dhammaan, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ee maanta waa maalintii shanaad ee dhallinyarada barnaamijkii aan kulankeenii dhallinyarada oo ka soo baxay in dhallinyarada xaruntan dhallinyarada ee gobolka Banaadir in derbi wareega aan ku dhisno, taasoo annagoo iskaashanayno degmooyinkana ay ballan qaadeen 17-ka degmo in wixii awooddooda amba garaankooda inay ku soo daraayaan. Maanta halkan waxaa nala joogo dhallinyarada degmada Howlwadaag iyo Hodan iyo Boondheere, saddex degmo waaye. Waxay ku soo deeqeen 350 bulkeeti iyo 5 kiisho shamiido ah. Waana wax weyn runaantii oo wax tari karo oo aan dhihi karno waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir idinka siiyo. Mudan guddoomiye, waxaa farxad noo ee maanta dhallinyaradii shalay haddii dalkan lagu dumiyey inay maanta diyaar u yihiin inay dalkooda dhistaan, inay xaruntooda dhistaan. Taasna waxaa waajib ah in dhallinyarada maanta ay leeyihiin fikir iyo awood wax soo saar leh. Marka qofka dhallinyarada mar haddii uu ku fikiraayo inuu dal dhiso, ma laga yaabo inuu ku fikiro inuu dal dumiyo. Marka dhammaan dhallinyarada waxaan ugu mahad celinaya runaantii horumarinta caasimadda guud ahaan siday ugu qayb qaadahayaan. Maantana waxaan alla mahaddiis ah baaqayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahay in magaaladan Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan lagu dhiso barnaamijka isxilqaan, in barnaamij annaga ah qorshaysanay oo ahay in annaga xarunta dhallinyarada isxilqaan aan ugu dhisno. Mudan guddoomiye, soo dhowow. Waa farxada noontaa maanta inaad nala joogto. Dhallinyarada oo barnaamijkan isku soo xilqaantana waan ugu mahad celinayaa. Howshana ma joogsan doonto, way socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta ugu dambeyso in guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guudahan ku-xigeenada inay xaruntan noo dhagax dhigi doonaan, derbigeeda wareegana oo dhismi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.